Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa casharkii sideedaad ee kitaabkii Cumreediga, baabu lmacrifati wannakira. Markii aan soo dhammaynay icraabkii kabacdi, sheekhu wuxuu noo sheegayaa macrifada iyo nakirada waxa la yhaha, waxa la yaqaan iyo waxa aan la aqoon. Macrifadu waa wixii la yaqaano, nakiraduna wax markaas aan la aqoon, laakiin qeexitaankooda midkaas uu kuu sheegaya. Wain turid tacriifa lismi nakira fahuwa aladii yaqbalu almu'ahira. Wain turid, haddii aad doontid, macrifata lismi isimkii, tacriif alismi isimkii inaad qeexdid ama qeexitaankiisa haddaad doontid, la qeexidiisa isimkii annakirati nakirada ahaa, fa huwa isimkaasi alismu waa isimkii alladii isimkaasoo yaqbalu aqbalaya al midda leera aqbalaya mu'ahiratan xaalay tahay tii saameynaysa oo tacriif u keenaysa. Waa isimka ale haddii ay gasho ay ka dhigayso wax la yaqaan. Ha, mathalan ba waxaa tiri rajul nin, alrajul ninkii uu noqona markaas rajul nin, alrajul ninkii. Ha, laakiin waxaa ku baxay mu'ahiro markaan niri ee tacriif u keenaysa ashii aan waxba saameynin oo qeexitaan aan keenin. Waa masha asha alcabaas iyo alfadl iyo ku jirto, markii horeyba ahaayeen macrifo ashaas, marka waa zaa'ido. Wain turiid, haddaad doontid, tacriif alismi isimkii la qeexitaankiisa, isimkii annakirati nakirada ahaa, fa huwa isimkaasi aladii waa isimkii yaqbalu aqbalaya al aqbalaya mu'ahiratan xaalay tahay tii saameynaysa, oo waaqicun mowqica maa qad dukira alfiyatu ku daray. Waa qeyb kale ka maqan hadda. Wagayruhu macaarifun watuxsaru fi sittatin falأwalu ismun mudmaru. Wagayruhu isimkii nakirada ahaa waxa kasoo horjeeda oo qeyrkiisihi macaarifun, macaarifo wey, laakiin gabaygu haddu macaarifun uleeya sheikhu. Macaarifu waa kuwa la yaqaano, waa kuwa la yaqaano, waa uu noo sheegi doonaa. Watuxsaru waana la koobaa macaariftii fii sitatin lix oo min alanwaaci noocyaala, lix nooca lagu kooba, lix nooc wey. Wagayruhu isimkii nakirada waxaa kasoo horjeeda macaarifu waa kuwa la yaqaan. Wa tuxsaru macaariftiina waa la koobaa fii sitatin lix oo min alanwaaci noocyaalaha lagu koobaa. Falawalu kan koobaad ee lixdaas ka mida ismun ism weeye, isimkaasoo mudmarun damiir ah, ay damiiru damiirkii weye, waa damiirkii. Yukna waxaana looga kinaayoodaa bihi damiirka can ismin isim, isimkaasoo daahirin muuqda, yacni isimkii daahirkaa booskiisii aada maaragtay fariisinaysaa. Meesha aad leedahay mathalan Axmed huwa inaad tirahdoo kale wey. Marka isimkii daahirka ahaa meeshiisii aad keenaysaa oo u gelaya waa damiirka. Falawalu kan koobaad ismun ism wey, isimkoo mudmarun la boglaalay, ayo damiiru damiirkii weeye. Yuknaa bih waxaana looga kinaayoodaa oo uu booskiisa galaa can ismin isim, isimkoo daahirin daahira. Fayantami lilgaybi walxuduuri, fayantami wuxuu u abtirsadaa ee yantasib wuxuu u nisbo sheegtaa oo uu noqdaa lilgaybi geyb iyo walxuduuri mid jooga iyo watakalum mid lala hadlaya. Saddex qeyb: inuu wax macnaha maqan ka hadlayo, iyo inuu qof lala hadlayo xaadira ka hadlayo, iyo qof ka hadlaya inuu yahay. Mathalan ba haddii uu qof ka hadlaya yahay waa labo: inaa ana aniga aada leedahay iyo naxnu annaga oo isweyneynaya. Naxnu marka inaad dad badan tihiin oo marka naxnu annaga leedahay ama adigu isweyneynaysid, iyo inuu xaadir yahoo anta adiga, anti, yani macnaha anta adiga oo ninkiiya, anti adiga oo gabadhiya, antuma labadiinan oo rag iyo dumarba noqon kara, antum raggii badnaa adinka oo raggi badana, antuna adinka oo gabdhihii badnaa. In uu noqon karo waxa weeye hayba. Haybadu waxa weye huwa oo ninkii maqnaa, hiya gabadhii maqneeda, humaa labadii qofoo maqnaa ah, waxay rabaan ha noqdeene, hum oo nimankii badnaa maqnaa ah, hum yani hunna oo gabdhihii badnaa maqnaa ah. Hadda marka kaas kii godnaa wey, waa kale, yani isagoo godan, isagoo kor dhigan, isagoo hoos dhigan, kulli waa jiraan. Marka qaybna waa xaadirka oo waa qofka lala hadlayo, qaybna waa qeyb oo dad maqan oo laga hadlayo, iyo takalum oo qofka isaga iska hadlaya.
Fayantami wuu u abtirsadaa lilqeybi maqnaasho, oo yani waa dadka maqan oo laga hadlayo, walxuduuri iyo joogitaan, waa qofka lala hadlayo, iyo watakalumi iska hadal, qofka asagoo hadlayo. Waqasamuuhu thaaniya limuttasil mustatirin aw baarizin aw munfasil. Damiirkiiyo qeyb kala leh, damiir mutasila iyo damiir munfasila wey. Damiirka mutasilka ahi waa wixii aan lagu bilaaban karin ilaa bacdigeedna aan dhicin. Munfasilkuna waa wixii lagu bilaaban karo ilaa bacdigeedna dhici karo. Wadu itisaalin minhu maa laa yubtada walaa yali ila ikhtiyaaran abada. Waayahay, marka mutasilkii haddana mustatir iyo baaris u sii qaybsan. Marka wuxuu leey waqasamuuhu, culammadii way qaybiyeen hu oo damiirkiiya thaaniyan mar labaad. Markii hore markay xaadir iyo qeyb iyo ka kala dhigeen mutakalim, haddana mar labaaday qaybiyeen, thaaniyan mar labaaday qaybiyeen, limutasilin mid la xiriira caamilkiisa, mustatirin ee qarsoon, aw baarizin ama muuqda, iyo waxay u qaybiyeen aw munfasilin wa munfasilin mid soocan oo can caamilihi ka soocan. Oo markii darabtu aad tiraahdid, akaltu, tahdaasi ficilkeedii la xiriirtaa. Markii aad tiraahdid iyaaka nacbuduna, iyaaka taas waa soocanta, waa damiir, waa soocanta. Marka markaas kabacdiyu kii oo mutasilka wuxuu u qaybsamaa mustatir mid qarsoon. Masalan ba zaydun qaama markaad tiraahdid, huwa a meesha ku jirta waa qarsoonta, iyo baris mid muuqdo, maaragtay darabtu hadda kaa leeda tadi waa taas muuqata. Waqasamuuhu damiirkii way qaybiyeen thaaniyan mar labaad limutasilin mid la xiriira bicaamilihi caamilkiisa la xiriira, mutasilkii caamilkiisa la xiriira laba sii kale ahoo kaasoo mustatirin qarsoon oo zaydun qaama huwa ku jirta meesha, aw baarizin ama muuqdo darabtu akaltu calimtu kaas ta'daas, iyo aw munfasilin mid soocan oo caamilkiisa ka soocan oo waxa weeye markaad tiraahdid maa jaaa ilaa huwa ilaa ana, iyo markaad tirahdid iyaaka nacbudu, markaas waa ka soocan yahay caamilkiisii, waa munfasil. Intaasuu ku soo kaba damiirka, war kaloo badan ma gelin. Kitaabka damatniga akrinayna. Macrifada koobaad maxay tahay? Waa damiirka. Acrafu lmacaarif bacda ismi illaahi addamaa'ir, yani ilahay magaciisa wax ka soo haray ugu macrifo badanta. Thani lmacaarifi ashahiiru bilcalam ka jacfarin wa makatin wa kalxaram. Thani lmacaarifi macaarifta kooda labaad, macrifada labaad oo damiirkii kabacdi, ashahiiru waa midka ku caanbaxay bilcalami calam, calam waxa loo yaqaan weyu yiri. Waa yahay thani lmacaarifi macrifooyinka kan labaad, ashahiiru waa ku caanbaxay bilcalami calamkii, wadalika ka jacfarin Jacfar wey, Jacfar wey, wa makatin maka wey. Damiir wuxuu gabaygu u tanwiiriyey oo makata wey, wa kal xarami xaramkii oo kale wey, waa magacyo la yaqaano. Wa umu camrin wey, wa abi saciidin wey, wa umi camrin wey, wa abi saciidin wey, wa naxwi kahfi dulmi dulmiga godkiisii wey, warashiidi wa kahfi rashiidi wey, kahfi rashiid. Rashiidku waa qofka wanaagsan oo wax kasta meesha loogu talagal dhigay. Marka magacyadaas waa magacyo la yaqaano, waa calam. Marka tusaalayaasha magacyadaasna macrifa la yarahu leeyahay, waa calamki. Calamku saddex u qaybsamaa: isim iyo laqab iyo kunya. Alxamdulilah. Wuxuu yidhi famaa ataa wixii yimaada minhu calamka xaggiisa ka yimaada, biummin hooyo ku yimaada, aw abin aabba ku yimaada, aw biabin ku yimaada, fa kunyatun waa kunyo. Haddii umu Cabdillaahi iyo umu fulan, umu yani hebel hooyadiis, umu Zahra, umu hebel, umu fulan, yani iyo abu fulan, Abubakar, Abu Cumar, Abu Xasan, haddii la yidhaahdo, wixii um lagu bilowdo ama lagu bilowdo aabe waa kunya la yihahdo. Waa adugu iska naynaasta xagga Soomaaliga kunya iska soo gelayaan, naynaasta laftigeeda Soomaaliga waa soo socotaa naynaasta caadiga, lakin hadda annaga kunyo ma adeegsan carabiga Soomaaliga. Wakayruhu wixii kunyo ka soo hara oo kii ab iyo um ku yimaado waxa ka soo haraay ismun ism weeye, aw laqabu naynaas weeye. Maxaa naynaas la yidhaahdaa? Famaa bimadxin aw bidamin mushciru falaqabun walismu maa laa yushciru. Famaa bimadxin Famaa mushcirun, famaa kii huwa asagu mushcirun dareensiinaya, bimadxin ammaan dareensiinaya, aw bidamin cay dareensiinaya, falaqabun waa naynaas. Oo waxa weeye magacyada wax lagu ammaanayo ama maaragtay wax lagu caynayo waa naynaas. Naynaastu waa inay ammaan keentaa ama ay keentaa cay keentaa. Famaa kii huwa asagu mushcirun dareensiinaya bimadxin ammaan, mushciru ra'da waxaa loo yiri halka good loo saara gabayga dartiisa, waa mushcirun wey. Famaa kii huwa asagu mushcirun dareensiinaya bimadxin ammaan aw bidamin cay, falaqabun waa naynaas. Walismu isimkii maakii weeye laa yushciru bidalika arrinkaas aan dareensiin. Isimku aabba iyo hooyana laguma bilowdo, ammaan iyo cayna ma dareensiiyo, waa magacaadii. Ha, marka wixii ammaan iyo cay midna aan dareensiin, aabbi hooyo aan lagu bilaaban, waana isim. Wixii aabbi hooyo lagu bilowdo waa konyo. Wixii lagu bilowdo maaragtay ammaan ama cay keenana waa laqab, naynaas. Maxaan soo barana marka hadda? Macaariftii aldamaa'ir iyo alcalam, damiir iyo calam aan soo barana. Kan saddexaad oo macaariftii ka mid ah, thalithuhaa ishaaratun kadaa wadi. Thalithuhaa macaariftii waxyaalihii la yaqaanay kan saddexaad ishaaratun ismu ishaaratin, ishaarada isimkeedi wey, waa ismu ishaaro. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, daa kan aad tiri, wadii tan aad tiri. Daa kan iyo dhii tan ishaaradii tusaalayaasheedu ka soo qaato. Marka macrifada saddexaadi waa ismu ishaaro, damiir, calam, ismu ishaaro. Thalithuha macaarifta keeda saddexaad ismu ishaaratin wey. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, daa kan aad tiri, wadii tan aad tiri. Raabicuhaa mawsuulu lismi kaladii khaamis. Wuxuu yihi raabicuhaa macaarifta keeda afraad mawsuulu lismi isimka kiisii la xiriiriyo wey. Wadalika kaladii wey, alladii kii oo kale wey. Qowlika dhihidaada wey, alladii aad tiri. Marka mawsuulka ajruumigu ma sheegi jirin, laakiin waxaa dhici karta inuu tala saaranayo mubhamka oo ismu ishaare iyo mawsuulka iskula geliyey. Raabicuhaa macaarifta kooda afraad mawsuulu lismi isimka kiisa la xiriiriyo wey. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, alladii aad tiri. Marka waxaan haynaa damiir, waxaan haynaa calam, waxaan haynaa ismu ishaaro, waxa weeye waxaan haynaa mawsuul. Khaamisuhaa macaarifta kooda shanaad mucarafun waa mid la macrifaynayo bixarfin xaraf lagu bixarfi al lagu macrifaynayo, yani bixarfin xaraf lagu macrifaynayo huwa al ah, yani kii ashu gasha wey, oo waxa weeye qaabilu almu'athira weeye, fahuwa aladii yaqbalu almu'athira oo rajul. Marka arrajulu niri kaasaa macrifa ashu ay gashay, kan horoo al la-aantana waa nakiro. Khaamisuhaa kooda shanaad mucarafun mid la macrifaynayo wey bixarfi al, al xarafkeeda, yani bixarfin xarafa lagu macrifaynaya oo huwa isagoo al ah. Kamaa taquulu sida u laheed fii maxallin meel, almaxalla meeshii, meel ayaa ka hadlaysay. Marka meela adigu isla taqaana waxaa tiri almaxalla meeshii, almaxalla meeshii, meel la isla yaqaano bayna almutakalim walmukhaatab, waxa weeye almaxalla meeshii. Id humaa fi lgaar, markay labada godkii ku jireen, godkii fiir al a la geliya, waa la isla yaqaano. Kamaa taquulu saa u laheed weeye mithaal ahaan fii maxallin maxal oo meel ah, almaxalla meeshii. Saadisuhaa maa kaana min mudaafi liwaaxidin min hadihi alasnaafi. Kan lixaad waxa weeye wixii shantii aan soo sheegnay mid kamida loo idaafeeyey: damiir, calam, ismu ishaaro, mawsuul ama asha kii la geliyo. Saadisuhaa macaarifta keeda lixaad maa kii wey kaana ahaaday min mudaafin, ay mudaafan mintu waa ziyaado, mudaafan min mudaafan mid la idaafeeye ahaaday liwaaxidin mid loo idaafeeye oo min hadihi tan ka mid ah al asnaafi sinfooyinka ah, yacni noocyadan shantan soo sheegna mid kamida kii loo idaafeeye oo lixaad ku noqonaa. Saadisuhaa macaarifta keeda lixaad maa kii wey kaana ahaaday min mudaafin, ay mudaafan mid la idaafeeye liwaaxidin mid loo idaafeeyey oo min hadihi tan ka mid a al asnaafi ee sinfiyaalka ah. Waaye mid ka mid a tusaalihi waa ka qowli kabni wabnu zaydin waladii wabnu ladii darabt. Muxuu yihi? Ka qowli kabni wabnu zaydin wabnu dhii wabnu ladii darabtuhu wabnu lbadii. Ka qowlika, wadalika ka qowlika dhihidaada wey aad tiri ibni inankayga, ibni inankayga. Marka fiir, ibni Maxaa loo idaafeeyey? Ya-da ibni, ya-daas waa damiir. Wabnu zaydin, Zayd inankiisii. Ibni a la idaafeeyey, zayda loo idaafeeyey, waa calam, calama loo idaafeeyey. Wabnu dhii, tan inankeedii, dhii a loo idaafeeyo, ismu ishaara. Wabnu ladii, kii inankiisii, alladii a loo idaafeeyo, isim mawsuula. Wabnu ladii, kii inankiisii, darabtu aan garaacay. Marka waxaa loo idaafeeyey isim mawsuul. Wabnulbadii, kii afka xumaa inankiisii. Albadii marka waa al a gashay, kii asha lagu macrifeeyey aa loo idaafeeyey. Marka ibni damiirkii kii loo idaafey weye, ibnu zaydin calamkii loo idaafey weye, ibnu dhi ismu ishaare kii loo idaafey weye, ibnuladii isim mawsuul kii loo idaafey weye, ibnulbadiina kii asha watay kii loo idaafeeye weeye. Marka lixdaas wey macaarifta. Marka nakira maxay ahayd? Nakira waa wixii al mu'athira ah ay gelayso. Macrifana waa lix. Lixdaas waxa weye damiir, calam, ismu ishaara, ism mawsuul, al kii la geliyey, iyo intaas mid ka mid ah shanta horan soo sheegnay mid ka mid a kii loo idaafeeyo, isagana macrifuu noqonaya, idaafada ku macrifoobaya. Intaasaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.